Asalaamu calaykum asxaabteeda khaaliga ee quruxda badan, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin salaamay. Salaan kal iyo laabah, salaan sadrigii laabta ka timid, salaan saafiyo wacan iga gudooma, saami iga gudooma. Baryahan waan kala maqneen, waan kala baadnay, waan isku xiisnay. Ani waa idin xiisay, idinka ma ii xiisteen? Comment iga soo qora. Macmacaankan waa idinku soo dhaweeyey. Waxay ahayd gabadha aan habarirtu ahay happy birthdaygeeda. Guri raadis isbuucan waa la daalay. Sidaan guri u raadinayay, dalaal walba ugu diraayay, yaa waan daalay. Gabar walaashay waxay ka imaaneysay wadankii Soomaaliya. Gurigaan kusoo degaan u baahanay dhahday oo emergency ah. Then dalaal u dir, 20,000 oo dalaale, registration balaayo madaxa waci dhahay. Then waan baxay, gurigii saas usoo raadiyey. Ugu dambeyn waan soo helay, alxamdulilaah. Dhowr guri waa leesoo tusay. Marka gurigan jikadiisa waa tanaha quruxda badan, maasha Allah. Waa jiko weyn oo waafi ah oo weli waa gurigan wuu iftiimayaa, wax oo nal ah malahan, koronto maynan lacag kumaynan jirin. Armaajooyinkiisana waa kanaha, sidaan ayuu qol walba armaajadiisa diyaar ugu yahay. Marka gurigan waa gurigii labaad aan lugta ku raadiyo. Guryuhu dalaaliinta waxaan ku nacay meel fog ayay yacni kaaga sheegayaan, then markaad tagtid mid ku qanciya ma noqonayaan. Marka dhowr mar ayaan dalaal sidaas u raacay, kadibna go'aan waxaan qaatay inaa iska daayo dalaal oo ani aan raadsado. Hooyo haddaa tahay oo ilmo haysatid way kugu adkaanee. Gurigu waa ka armaajadiisa qolka jiifka. Maalintii xigta, marka sheekada aan idiin sii wado, maalintii xigto waxaan aaday suuqa. Gabadha waxaa dhahay jiif iyo fadhi ma soo gadi kara ani, laakiin joodariyaal waan kuu soo gadaa. Joodariyaalkii, alaabtii maacuunta iyo wixii oo ayada ay usii baahnaa laheeda usoo gadgaday. Maalin gurigii shaqaala waxaan dhahay hagaaji. Gabadheedii yareedaan soo watay. Maalintaas way ii fiicneed, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey way iga xanuunsatay. Alxamdulilah, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugeysana murugada Allaha ka qaado, inta walwalka haayo Ilaahay walwalka ha ka qaado, qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Roogaasaa usoo gaday, dooqigii ka warama. Gurigana waa la dhaqay, waa la nadiifiyey, waa la qurxiyey, naagagaa u diray. Marka waa kana gurigii bilaa dalaal la-aan ah, dalaal la-aanta ah, registration la-aan ah. Lacagtii depositka iyo lacagtii guriga unbaa dhiibanay. Waa kaa lugtaada yaa sacbo biyo biyo sacbahada loogu dhargahay Soomaali dhahdaa. Marka asxaabay, gurigu waa kaas sidaas u qurux badan yahay. Weli waxaa idin tusooyaa armaajadiisa qolka jiifka sidoo khatareena u yahay, khatar yaa. Alaabtii maacuuntii iyo gaaska iyo wixii aan soo gadgadane yaa waa kuwaan ahaa. Haddaa imaadid waxaa meelaa wax ku karsatid iyo weelaa wax cunto ku karsatid iyo meelaa seexato waa diyaaraan ah, wax kale ha ii dirin. Howlahaygii waa yacni ka mashquule, baby yar waa iga xanuunsan tahay, saasaa noo balan ah. Alaabteedii u hagaajiyey gabadha maalintaas meeshaa seexsaday waan soo watay, laakiin maalintaas wixii ka dambeeyey mashquul. Asxaabay, inaa muuqaalo idin soo gelgeliyaa rabe, inaa si fiican isku dhiirigelinaa rabe, waqtigii waa ii suurtageli waaye. Hooyo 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 ilmo ka xanuunsanna waa dareemi kartiin yaa. Marka almuhim, gurigii qolkaas waa qolka oo caruurta u seexanayaan oo armaajadooda ayuu leeyahay. Guri ana armaajada iyo jikada ka fiiriya, because dharka iyo xafushka iyo boorsooyinka iyo balaayaha meelaan geliyaan jeclaa. Guriga dhan inuu firaaq firaaqo ii noqdo, wax indhahayga qabanaya ma jecli. Marka armaajooyinkooda gurigan waxaa la cajaba waxay ahayd armaajooyinka aad iyo aad ay u qurux badnaayeen. Marka waxaa kaloo uu sheegay guri oo dhulka ah oo cuseeb ah oo kan ku lacag ah. Waxay tiri marabi gurigaas waxaa iisoo galaya dooli ah ku naxa dhulka. Reer Kenya, anaga Xamar horta guri dooli wuu joogaa Xamar, laakiin dooli oo maali cadde iska socda ma arkin walaalayaalo. Reer Kenya horta sina way fiican yihiin, sina kastoo yaa wax kama sheegi karo, waa ku noolahe. Anyway, waxaa waaye wadankaada haddaa kasoo tagtid, yacni wadan kale, dalaa dalkaada ahayn dareen ku joog waaye Soomaali dhahdaa, saa rabta ma ka heleysid. Marka alxamdulilah, wiilal fiican oo gaaska iyo cookerka ii keeneen way jireen oo aan ka dalbaday. Waxa dhan new waa gurigan. Imo waa lahaa, howlahaada qabso.
Dooqeeda ma aqaan, jiif iyo maxaa lahay fadhi waa usoo gadi lahaay, laakiin waan ka cudur daartay. Ayadana dooqeeda ayadaa taqaano, anigaba in leesoo dooqo ma jeclaan lahayn. Naagtii aan wax dhaq dhahay oo nadiif dhahayne armaajooyinka meenan fiirinbo. Waa kaayaa jikooyinka fiifiirinaya, laakiin shaqaa ii taalay maalintan, aad iyo aad aan u daalay. Wixii joodariyaalka aa keenaa u hagaajiyey. Waxaa leedahay joodariga indoofa ah u fiican, grade 1 iyo grade 2-giisa. Kuwo ka fiicanna way jiraan oo waaweynka ee nafar nafar leh usoo gadaani. Almuhim waxaa waaye yaa inaa meel eber habeenkii aanan imaanin. Sariiro gadaalay kasoo gadanayaan, laa ba's, waxaas waa iska caadi. Marka qofka awoodiisa wuxuu qaban karo kuu qabanaa, soo maahan? Meeshaan haddii la imaado waa la ogyahay kala carar, ilmo dugsi la geynayo, laga keenayo, iskool hadday ku dhigtaan, mashquul adduunyaha meel kasta ka jiro. Marka ninka wuxuu iisoo xayeysiiyey barkimankan iyo joodarigan iyo waa iska soo gagatay. Ani kale waxa ugu macquulsanay ahaayeen aan soo gado. Wixii aan u qurqurxiyey, waa u hagaajiyey, waa u gogle, waa u nadiifiyey. Kadib waxaan dhahay meeshaan caawa waad ku nasan kartaan, kadibna idinka iyo dooqiina ayaa yacni suuqa isla aadeysaan. Wixii idin qanciyo qurux badan ayaad yacni soo gadanaysaan. Guriga mugdi ayuu ahaa, habeenkii lama joogi karin oo koronto meenan ku jirin. Korontadii aa lacag ugu shubnay. Kadibna habeenkii maqribadii waan kasoo tagay gurigeyga, mininkeyga imaaday. Inkastoo maalintaas maalinta ku xigtana hosbitaal aa aaday oo beebida hosbitaal u waday. Marka jikada guriyaasha inta badan aa soo maraa qaarkood biyaha ku dhibanaa, 3 maalin biyaha lagu leeyahay, biyaha toos uma socdaan. Gurigan biyihiisa ma go-aan, alxamdulilah. Dhibka kaliya oo leeyahay waxaa waaye 11 floor waaye gurigan, waxaa waaye qeybta 11aad. Ayeeyada waxaa dhahday, ani meeshaas way fog tahay, hay gabadhaada dalbataan dhahna, maxaan sameynaa? Guriga hoos mari biya dhahday, meel koraa rabaa, waa inuu jaranjara ama wiish uu yahay. Marka alxamdulilah wiish oo leeyahay gurigan. Wixii alaab eh suuq intaa tagaa usoo gaday. Gabdha waxaa idin leeyahay marka markastaa qofka wax u diranaysiin sidaa rabtiin ma ka heleysiin, sidiiba dalaaliinta. Dalaaliin waa iska dhib badan tahay. Taariikhda igu dhacda waxaa kamid ah guriga intaa baxayaa aaday, marka saas u tagayna waxaa la gurigan lacagtiisaa la shubtay. Maalin qisada labaad nagu dhacday waxay ahayd lacagaa dooranay, duhurtii ahayd, casarkii galabtii markaa usoo laabanay waa la ijaartay. Marka waxaa arkaysay qadaday ahayd, ani qadada waa loo soo kariyey, meeshii loogu soo diyaariyey. Qadadii ahayd, maxaa la dhahaa, qada ma karin karin ani. Waxaan dhahay qada ma karin karin, gabar kalaa soo diyaarisay. Marka guryaha haddaa fursad leedahay, adigoo degdeg kuugu jirin, tartiib guri degan raadso. Dabaqyada cusubne waa qaali. Hadda gurigan oo kale 50,000 oo Kenya shilin aan ku ijaarnay, 50-na deposit aan dhignay, maya, 15 beri aan deposit dhignay, 15 beri, bish 15 markay ahayd aan ijaarnay. Marka waxaa waaye 60 oo guriga iyo 60 deposit, 120. Qofkii haysto no problem, laakiin hadaa heli kartid bedel kale, okay. Maalintaas suuqaan soo aaday, waa meeshii jaamka oo yacni la dhisaayay. Dharkaanaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo. Gabdho gabaraa lasoo adeegayo oo Xamar u socotay Soomaaliya. Dukaankaanaa imaanay, waxaa la dhahaa Almukaram Shopping Shop, ee numberna waa G20. Wiilkan dhar wuxuu hayaa kal iyo laaba caruurta oo soft jileec ah. Dharka ciidda koley ma ahan, laakiin dhar ciid ahaan kan iid iyo iid la-aanba waa la gataa. Gabadhan dharka ay gadanayso, gabadheeda u gadanayso, waa dharka ciid ahaan ay u gadatay, waana raqiis, waa dhar tayo fiican leh. Marka wuxuu yidhaha asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada u share garee, dukaankayga ha imaadaan, ha iga adeegtaan. Aniga waxaa dhahay Soomaaliya qofkii rabo waa u dhiibaa xataa, yaah diyaar, ila soo xiriir insha Allah, ma idinka hagranayo, ma fahantay? Dharkan quruxda badan waa Turki, dhar Turkiya ku jiro, waa yacni dhar cajiib ah oo qurux badan oo jileec ah, markii la taabto qofkii arko unbaa yacni ku qancaya, ma fahanto, oo fahmi kara. Marka asxaabi waxaa idin dhihi lahaa dharkan ka war doona, waa dhar qurux badan, waa dhar ani aan soo gada lahaa. Dhararka shafoon shafoonka eh oo adag oo yacni ayaga dhan kuleel kuleelka aad u maleysa ani ma jecli. All of them designadan dhan oo iisoo dire Waxaa waaye yaa lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye kalama liitaan quruxda ay yihiin. Haddana qiimaha, bismillah, qiimo yar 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 waaye oo aad u yar oo macquul ah oo qaarkood waa ujeedaan surwaaley wataan. Dharkaa lagama sheekeyn karo. Dharkan haddaad soo tijaabisaan idinkaa yaabi doono. Marka qofkii rabo inaa yacni cargo oo u baahan waa diyaar, waa loo dhiibaa. Qofkii meeshaan joogane asigaa yacni soo doonan karo. Gobolada dalka, dunida daafaheeda oo dhan waa loo dhiibaa. Ani markaa Soomaaliya jooga, Xamar, Kenya in wax lagaaga soo dhiibo waa jeclaa jir. Marka qof jooga xagga inaa inta wax ugu dhiibto, haddaa fursad helayso, way fiicnaa lahayd. Marka dharkan oo kale cargo yacni aa qaadayo intaas le waaye, wax kale maaha. Laakiin sida u qurxayaan bal ka waran gabdho, kasoo sheekeeya dharkan quruxdiisa. Ani waa la dhacay, waa la cajabay. Design design kale wuu kasii qurux badan yahay, wuu ka shidan yahay. Waa waree qurux badanaa. Gabdhaha yararka dharkooda cajiib waaye. Ani wiil dharkiisa maxaa waaye huma soo arkin, laakiin gabdhaha meeshaan lagu gadaa abaayada. Marka turaaxadii iyo cabaayadii iyo waxbay rarabtay iyadana insha Allah next isbuucaan ay bixirtaa dhexdiisa, next days. Kabahaas waa kabaha marwooyinka. Kabaha way cajab geliyeen. Yaa taaka dheer waa necbanaha, laakiin yaa kabana way rabtay. Adi waa lasoo adeegin, isku days, jilbaab, adduunya, wax oo dhan. Maalintaas waxaa waaye waa lasoo daalay. Marka asxaabey, kaba qurqurxa aad arka, waxaan dhahaa kabaha asxaabteeda bal Soomaaliya iga daawanayaan, kabahan quruxda badan iyo cabaayadahan usoo duub, yacni ha daawadaane, ha arkaane cabaayadaha. Dooqeyga waa kaasaani. Giftigaane from wuxuu ka yimaaday asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Halkaana idinka salaamay. Haddaa muuqaaladeeda daawanaysaan, waxaa idin leeyahay asxaabey, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iisoo dhaweysaan. Halkaa haddaa soo gaartay waa mahadsan tahay. Bye bye.